Sheekada kale oo xiisaha leh ee lasoo ogaaday waxaa la leeyahay xog rasmiya lasoo helay. Ilaa ninka Trump la leeyahay meel cidlaa ma iskaga aamusna, wadahadalaa rabaa ku waashay. Waxaan leeyahay ninkan dagaalka matuusan bilaabanba dagaalaan u socdaa, waa hanjabayaa ku hayay. Hadda muxuu wada hadalka ugu socdaa? Ee waa nin dhagaha laga soo garaacay. Waxaa meeshan ku qoran 24 diyaaradood in laga riday ayaa lasoo ogaaday, xog qarsoodiya oo la helay oo Maraykanka 24 diyaaradood in looga soo riday dagaalkii Iiraan, oo Iiraan ay kasoo riday, oo midiiba ay joogto lacag ku dhow 3 milyan oo dollar. Odagu marka maashe gadaal u gurtay, dagaal ka cabsaday, ilaa meesha waxbaa ku jira. Trump oo chance ama fursad kugu helaa wuu kugu durdurinaa, wuuna kugu isfootaynaa. Muxuu marayaa maanta? Ninkii xabadda isoo qaatay idili lahaa xataa Iiraan shaqa kuma lahan. Awalna wax kasta Iiraan u saarin jiray. Markii uu kibirsanaa doorashada soo sharaxay, Iiraana ka dambaysay, kan dhegta iga dhaawacay, waxaasuu dhahay. Meeshan adeerayaalow, haddaad wax iska dhiciso waa lagu ixtiraamayaa. Sida Iiraan baad, Iiraan waxaa u xiran marinbiyood dhanaa u xiran. Waxaasuu geeyey ciidana, diyaarado dagaal uu geeyey, maraakiibuu meeshii geeyey. Car soo maray tiri, waa kaas, ama markab adiga wad ee marsii. Markaasaa gacan loo taagay, dowladihii oo dhan gacanay taagay. Waa marka ninka professorka Maraykanka uu lahaa alquwa alcaalamiya alraabica waaye Iiraan, haddayba meeshaa xiratay awoodda afaraad ee adduunka waay. Saddex wadan bisa ka awood badan uu yidhi, Maraykan iyo Ruush iyo Chines. Dadkaas meeshaan number afara u qaroor yidhi. Marka nimanku halkaasay mareen haddaba markaa.